Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada Idil Ayaan channel. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, xilli kastoo idinta idin wanaagsan. Waxaan ku dhanaga maalin bay noo tahay. Asxaabay, maanta waxaan idinla wadaagayaa video ka duwan videoyadii hore aan idin wadaagi jiray. Maanta waxaan u soconaa vlog yaro gaaban ama meesha carruurta lagu ciyaarsiiyo, Louis Lakeland meel la yidhahdo. Adigu wadankan aan joogno kule waa laga yaaba wadamada kalena ay ku taale Louis Lakeland. Marka asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, la socod wanaagsan. Hadda wadadii baan sii haynaa. Marka iminka intii xanuunadan karooniya waxaanu dhaceen, dad badan ma tagaan, waqtigana waa lasii balansadaa. Marka hadda anagu maantaanu tegaynaa dhowr, annagiyo dhowr family oo kale. Marka Ilaahay naga kaxeeya xanuunkan, wallahi wax badan buu xanibay. Waxaan ku uri bal la socod wanaagsan. Wadadii baan hadda sii haynaa. Marka asxaabtayda qaaliga, waxaan idin leeyahay, asxaabtii hore ila joogtay iyo kuwa cusubba, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan adeesama igu soo hortaan qoraalka dhiirigelinta iyo wanaagga isugu jira. Waan idinka mahad celinayaa, jasaaka Allah khayrukum. Marka asxaabay, la socod wanaagsan. Hadda wadadii baan sii haynaa, insha Allahu tacaala mar dhow baynu gaadhaynaa.
Waa taa meeshii baan hadda soo gaadhnay, waynu gelaynaa. Marka kulley gudaha wax badan ma duubi doono, waayo ma rabo inaan dadka duubo. Marka waa meeshaas waxaan kuri libaaxaasa ku sawiran meesha. Maasha Allah tacaala, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa meel qurux badan horta, carruurta aad bay u jecel yihiin, ay ku ciyaaraan. Marka waa kaa, waa maaragtan say u maran tahay, dad badan ma joogaan, wax yar baa jooga. Waxaan kuri corona, ilaa corona naga kaxeeya. Waxaan kuri xanuunkaa kala firdhiy weeye, dadka u kala kaxeeyey say u buuxi jirtay. Waxaan kuri haddana waa meel maran. Marka Ilaahay naga kaxeeyo, inta uu hayana caafimaad degdeg ha siiyo, intii ku dhimatana Ilaahay u naxariisto. Marka asxaabtayda qaaliga, waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala tan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa yara gaaban baan idinla wadaagayay.